Soo dhawow macaamiil, furuuryaha ayaan ku weyneynayaa weliba qiimo yar.
Saaid ugu faraxsanaa inaa furyaha iga weynaysid, weliba dambiil iga dhig.
Seedka furuuryaha waa 30, 60 ayaa kaaga dhigaya.
Hay doctor, uu qanacsana.
Hadda ayaa gabdhaha wax dheerta.
Waa mahadsantaa doctor, wallaahi gabdhahana waa iga masiir doona, waa kala kicisay.
Kaftamada Katende ku kaaftoom.
Aniyo maxaa kaa qaldanaa?
Qaldan maxaa waay? Nolosha noocan waa bi aabba iyo guriga kusoo guriyeen ma mahay bani.
Haya, aniga waa ku jeclahay, makaa maalmin xasan.
Ani intaa waa ku jeclaa, maxay kugu taalaa?
Hadda lacag hadda fiiri, lacag ku siina, waxaa lacagtaada doonta ku siinaya, aabbo wuxuu ku dhaalaysa masaafada isku hayno wallahi.
Wallahi aabba ma jooga hadda?
Haa, wuu joogaa.
Nabade.
Hay gabadheedi, ninkaa waa kulista iyo wadaa guriga waa dirsaa usoo guuri, maxay tahay?
Aabbo si fiican uu isku bedelay.
Hadduu isbedelo waa kala arkaynaya, soo fadhiista aan kulista ka kirla adiga. Haye wariyaa, wiilow ma isbedeshay?
Awal ma maqfirada lahaa yani.
Yaa, maxaa tiri?
Aab si fiican aa isku bedelay.
Okay, aniga gabadheeda waa ku siinayaa, laakiin maalmaha fasaxa weekendika waxaa rabaa labada beri inay soo booqataan.
War ani dhulka halista xitaa waa booqdaa, deep down waa booqdaa.
Yaa, maxaa tiri?
Aabbo wuxuu yidhi qabuuraha waalidka xitaa waa booqdaa.
Okay, gabadheeda si nadiifaan kuu siiyey, haddaa is yar qabataan madaxeeda si nadiif igu sii.
Hadduu nadiif yahay madax waa siinaa, hadduu nadiif yahay madaxa siinaa, ani caadi waa.
Yaa, maxaa tiri adeer?
Aabbo wuxuu yidhi haddii se uur aysan lahayn waa ku soo.
Ah, iga dheh saas.
Dhugsho dhugsho aba ilaa hadda ma isbedel. Ani carabaa ka hadlaya, carab adina uur uur uur.
Gabadheeda maxaa tiri? Ninka aa ii keentay weli isma bedelin bay.
Adi maalin walba waxbaa ii dhow.
Iga bax guriga. Gabadheeda Soomaaliya ninka wuu isbedelay, maxaa tiri? Inaan kuu dalaasanaay wuxuu leeyahay, maxaa tirada marta ku war ninka halkaas kaa jaraya, aniga xabsina waa ku dhigaya wallahi. Iga bax guriga adigana, soco wasqaan bilaa.
Waaw, Axmed, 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 ur waa soo dheeraatay. Qurbihii goormee ka imaatay saaxiib? Ina fadhiisi bal, ina fadhiisi. Baashi caloolaheedna waa la baxda, waa ujeedaaye.
War Cabdi, qurbihii waan ka imaaday, 6 bilooda magaalada joogaa. Gabadhaadii yarayd inaad igu dartaan rabaa berigii ee quruxleyda ahayd.
Saaxiib, halkaasii tag saaxiib, anaa haddeertaan gabadhii u wacahaye. Na Xaliimooy, na kaale kaale, soo fadhiisa. Aabe, aabe, waa laga soo kala doonta kowdhi. Ninkii saaxiibka ee soo kala doonta qurbuhu ka imaada qurbaha, waka halkaas fadhiya, u tag marka.
Abaani shaqada socda waa daahsanaaye. Soo jeesa, maxaa kugu dhacay? Alo, aniga uurka leh.
War soo dego, war soo dego saaxiib. War maxaa ku haysta saaxiib? Dhulka ku haysta maxaa waa? Axmedow, maxaa isku dilaysaa? Maxaa kugu dhacay walaalo?
Gabadhii aan iyada awgeed Maraykan uga imaaday baa i diiday.
Oo maxay kuu diiday walaalo? Haa, macalooshaanba haddaan fahmo. Warnamar ana xal ku haye. Waa tanaa baasha caloosha, tan ayaa caloosha kaa jaraysa.
Sidee u isticmaalaa?
Subax kaste bakeeri haafkiis oo biyaha ayaa ku shubay, qaaday iyo bar bahashaana, caloosha dhan way kaa jarmay.
Nutrina waa cunakaabo kaa caawinaya inuu kaa jaro dhammaan baruurta jilicsan sida garbaha, caloosha iyo wax walboo lalaabo jirkaaga ku jiro. Wuxuuna kuu gelayaa booska quraacda iyo cashada, waana borotiino isku dhammaystiran kaasoo jirkaaga siinayo nafaqo dhammaystiran. Waxaana ka heli kartaa xarunta daryeelka maqaarka ee Sudeerma oo kugu taala Sam oo lambar 4. Waxaana ka wici kartaa lambarka gaaban 2331.
Kabay ugu dambaysa TikTok aa kaa soo gado waa kanaa damban, waxaa duuweynaa kaa maqmaqan. Wasiirka TikTok waa diiday.
Basadaa wallahi dabkuu dhijinaa walaa jimca kastana madaxa ka xiiraa, adina bunkaa u marina.
Waa u marnaa.
Wata hawaareena anaa miyaa ku dhaara fariisi.
Wasiirka TikTok waa xira oo dhahay haddoo oo xiro shaqadaas anaga noo fadhiisiyo, isina Allah loogu fadhiisiyo.
Aamiin.
Biyaha Allah ku dilo.
Aamiin.
Ciyaal TikTok dhan inay bugdhawa Allah ku soo.
Aamiin, ee dabada ka tubaa.
Dawiis maxaa ku geeya adag?
Saaxiibtee umushay, saaxiibkeena baqiil waaye, si lacag u qaado inaa kaarta keena lacag ka qaado waaya inaa waxa waa shukurta ninka. Haa xabiibi, see tahay? War farxad laa kuu haayaa, uur 2 biloodaa leeyaa, moog tahay? Haa, haddaa soo ogaaday. Marka in alaabaa kuwa laco internetka ka arkaa jirto, alaabtaas inaa usoo gato canugeygaa rabaa oo markuu dhashta isticmaalo. Haa, may walcale waxaas keena ani maa xabiibi, cunuga lee rabo.
Ninkaaga markaa lacagta ka qaadi weysid, beentaasaa loo sheegaa, saaxiibtana loo soo diiqaa. Hadda waa inaa aadaa Qaran Shopping Center.
Carada cuna oo cantooga haddaan caadili cadhoonayn.
Abaayo, meeshaan Qaran Shopping Center maano?
Maxaad hareeraha laga eegaysaa? Waa Qaran Shopping Center ee kusoo dhawow.
Daa dhinacyada fiirfiirin, aad ma ku fiirin laha aqwaan. Teeda kaleeto waxaa rabaa alaabtoo cunug umusha hadda dhash ilaa sanad la isticmaali karo. Maaysaane?
Waan haynaa alaabtii ilmaha oo complete ah oo aanad ilaa sanad alaabo kale u baahanayn ayaanu haynaa.
Igu soo garaacay alaabta, maxaa sugaysaa?
Kani waa dhalashadii, waa 11 shay, waxaanu muhiim u yahay ilmuhu markuu dhasho. Tanna waa kabdhadii ilmaha markuu dhasho lagu duubayey. Kanna waa tuwaalkii ilmaha, waad ku qaadaysaa, sidoo kalena waad ku qallajinaysaa. Kanna sidoo kale waa garan xafaayadkii, wuxuu ka kooban yahay shan xabo oo mid walba kalar gaaraya.
Abaay, buustihii ii dhiib, dharkan ii soo badi, waa igu yareysay.
Waa kan walaalay bustihii, waa bustihii originalka ahaa ee dunta ahaa ee naciimka ahaa. Kanna waxaa la dhahaa rokor, waa kii isaguna ilmuhu ku ciyaarayay weeyaan.
Intaanahay aan ku baro hoy hoy, aniga cadow nima doofiyo, meeshaan cagta dhigu ka cararaa, way ka cararaa.
Kani waa baby bathkii, waa kii ilmaha loogu qubaynayey. Tanna sidoo kale waa leexadii ilmaha. Ilmuhu ma baahanayo inaad dhabti ku haysid ama gacantaad ku haysid, waad ku ridaysaa, ayadaa isku ruxaysa.
Horta abbaa, waa mahadsan tahay. Waxaa u baahanaha makase kii markuu fadhiga baranaya lagu ridaay iyo midkii markii banaanka aadaa lagu wadaay.
Kanina waa sadkii qubayska oo ka kooban 10 shay.
Adig fiiri, saakasaan shaqo uu soo kala waaye. Isug ama iska bax, aniga gaaja ay haysay.
Okay, dhib male, soo dhaqso laakiin.
Bal arag, way soo wacaysaa, maxay iga rabtaa talo?
Halo, abuusee tahay?
Waa fiicanaha, seeta adi?
Abuu, iga raali noqo, daraada waa lagu xumeeyay, ani kama dambeyn dhibkaas, walaalkay waaya.
Dhib mala abaa, waxaas caadi waaye. Dhibtaas oo dhan anaa isku keenay, haddana waxba kuma hayst.
Abuu, waa dareensanaa inaa xanaaqsantee, dhibkaasoo dhan ani kama dambeyna. Hadda intay joogtaa?
Si walbay ahaato, dhibkaasna anaa isku geystay, haddana waxba kuma haystay, waa kuu sheegay. Hadda waxaan joogaa goobtayda shaqada.
Ay, dhib male, haddaa ku imaana.
Laakiin maxaa iga soo doonaya? Ani hadda meel kalaa sii aadi rabay. Dhib malaha, waa ku sugaa.
Allah yo i qaban kii walaalkay shalay uu i qabtee. War iga tag, kan wadnoo iroojiye.
Dhibaatada adduunyadu lama dhalan qof keliye, mid adigu dhigaysa adna kama dheere. Dhibaatada adduunyadu lama
Alla, waaba kanaahee. Mohaan, Mohaan, kaala, maxaa ii agmare? Hadda waa ku sugaya dhehaysa, inta usii socotaa micnaha?
May, meel ma u soconina, quraaca doonana inaan soo yar noqdaa rabay. Isii sug, haddaba caadi waayo, soo noqonaya.
Mohaan, waa ogtahay reerkeyga inay ku kulul yihiin, maamadan waan kasoo dhuubtay, maxaan sameeyaa?
Adig fiiri, saakasaan shaqo uu soo kala waaye. Isug ama iska bax, aniga gaaja ay haysay.
Okay, dhib male, soo dhaqso laakiin. Yaa wiilkaan naxariis uu leeyahay, laakiin maanta u geystaa qalbigiis weli ka dhex guuxays. Maxaan sameeyaa? Saan ku raaligelin lahaa falkeeda inaan gala weeyaan. Anisaan muu qalbi adki, laakiin dhib kasta walaalkay ay geysto, maxaan sameeyaa hadda?
Oo hadda markaan xaafadda ka soo baxa, adna ka soo baxday sooma? Dantaad leeda walaashay maxay tahay?
Maya abuu, laamiga wax ka soo doone.
Naa baryahan waxbaad damacsan tahay, maxaad damacsan tahay?
Maya abuu, waa ku baryaa, laamiga le wax ka doonanayo, fasax.
Or soo dhaqso, 10 daqiiqiyaan ku waayin. Haddaa kasoo dibdhacdidna adaas dilay, ogow.
Haya abuu, ammaansantaa. 10 daqiiqo laa haddaa aragtaba isii qabo.
Cawada waa laysoo doonan rabaa, inaa idina u baahana.
Cidda korontada maa ku soo doonan rabto?
Maya.
Waayahee, cidda ceelka maa ku soo doonan rabto?
Maya.
Cidda macsarada wiilkooda maa ku soo doonan rabo?
Maya.
Allahu akbar. Waayahee, cidda barees bakaaraha iskale wiilkooda maa ku soo doonan rabo?
Maya.
Yaa ku soo doonan rabo marka?
Cunug dhalow kirishbooyo waxba haysan.
Kirishboy ah wargebatiida war makuu sheegaa? Saacaddaa laga bilaabo adiga maba qaangaarin. Qaangaar biih ana aabbaa ma ahay. Wallahi ana aqoon kuuma lihi. Saqiiraa tahay. Mana ku bixi karin, waa yartaada.
Aabe, simaa qaangaara oo ibixi rabtaa?
Simaa qaangaarahaa waxaa qaangaaraysaa markou cidda korontada wiilkeeda ku soo doonto, amba cidda ceelka, amba cidda barees bakaaraha, maba kara xatee ciddaase, siiba cidda macsarada, markaasaa qaangaartaa gabatiida ee nuu kala kaxay meesha niyo.
Aabe, meel qaldanaa ka bilaawday.
Laabtoogaa horteed ku gadanaysaa, naagaa horteed ku aroosoosaa, baaburaa horteed ku gadanaysaa, maxaa taleeyahay? Ii sheeg baan.
Waryaa, lacagta awootada ma ii shaqaysi?
Anaa shaqaysta, wixiyga shaqaysano. Lacagtaa aad ujeedid dhibaatadan ku keena anaa og. Luumbi iyo beebi iyo abaseeran usoo dheeli. Haddii aad lacagtaan rabtid inaad heshid, dheeshaada itus hal mar adoo dheelaya itus horta.
Lacagtan baylac kugu soo galoosa, meesha ay kaa soo galoosa bal ogeyn. Ii sheegba, anna meeshaas aan ka faa'iidaysta, aabbo.
Haddaad rabtid inaad faa'iido, isticmaal Alvaro Somali Exchange. Promo codekiisu waa faa'iido 44 oo far waaweyn ah. Alvaro Somali Exchange wuxuu shaqeeyaa 24 saacadood, haweenkii saqdha xataa waa wici kartaa. Nambarkiisu waa 0614230033. Ma rabtaa faa'iido? Ma rabtaa inaad nolosha ku raaxaysatid? Isticmaal promo codeka faa'iido 44 oo far waaweyn ah.